12 qof oo ka mid waxaa la yidhi waa hal qoys bay kasoo jeedaan balde. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa arrin aad u xanuun badan wey. 12 qof oo hal qoys kasoo wada jeedo yaa ka mid a. Gaariga waa ka dulbooday, maca salaam. Halkaasi dadkii iyo ku dhammaadeen. Tan keliya ma aha, waxaa ka horreysay dhacdo sanadkii hore, iyadana meel tan aan ka fogeysa wadadan lafteeda ah, iyadana 12 qof saanoo kale gaari qaad wado uu ku dilay. Bismi illahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta dalka Soomaaliya waxaa u taala tacsi aada u xoogan, murugo iyo tiiraanyo leh. 13 qof, dadka qaar 12 qof bayay sheegayeen, yaa hal meel yaa ku dhimatay. Waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida inta u dhexeyso Gillo iyo weliba Qabri Bayax, aagga Qabri Bayax ayay mataqana hartan iyay ka dhacday. Geeri xanuun badan weeye. Haddaba dadkaasi sidee ku dhinteen waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Geerida xanuunka badan ee maanta lasoo sheegay ee 13 qof hal meel lagu aasayo. Dadka qaarna waxay dhaheen waa 12 qof, hal qofna waa garow amaba mataqaana waa sakaraad oo aad ba mataqaana xaaladiisa yay u daran tahay, yay dadka qaarna soo sheegayeen. Labada xogba mataqaana way jiraan. Waxaa jiray gaari qaad wale ah ama qaad wado. Dee dadkan gawaarida qaadka wado waad garanaysaanoo waxaad moodaa inaysan fiyoweyn, mana fiyo runtii, waayo waa dad dhowr habeen soo jeedayo, darooga mataqaana ka buuxdo, dhulkiiba aysan arkayninba. Xitaa gaariga way iska wadaan, ma ogi, xitaa ma arkaan wax ka horeeyo. Geed weyn hadduu ka horeeyo ma arkayaan, waa la dul mari. Marka gaari dad shacaba saaran yihiin yuu dul maray. Waxyaabaha murugada sii dhilay waxaa ka mid ah 12 qof oo ka mid waxaa la yidhi waa hal qoys bay kasoo jeedaan balde. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa arrin aad u xanuun badan wey. 12 qof oo hal qoys kasoo wada jeedo yaa ka mid a. Gaariga waa ka dulbooday, maca salaam. Halkaasi dadkii iyo ku dhammaadeen. Tan keliya ma aha, waxaa ka horreysay dhacdo sanadkii hore, iyadana meel tan aan ka fogeysa wadadan lafteeda ah, iyadana 12 qof saanoo kale gaari qaad wado uu ku dilay. Iyadana way taallay. 12 qof baa hal goob yaa saan kale yaa lagu aasay oo gaari saan kale qaad wado yaa ka dulbooday. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda in dadka gawaarida qaadka wado inay u sameeyaan wax xadidan. Haddee qaadka uu qalalayaa waa in laga gaarsiiyo diyaaradda lagu geeyo, in shacabkeena la baabi'in lahaa, la dhameyn lahaa. Diyaarad kharashkeeda hadday awoodaan ha ku qaataan, haddii ko aanan ahayn shacabka waddooyinka xiranayaan. Ma dhici karta maalin kasta in 12 qof, 15 qof hal goob lagu aaso oo gaari xunoo qaad daroogo cararaya mataqaana la yidhaahdo wuu laynaya. Suurtagal maha. Wax kaa baxay waa aadamo weeye, xoola ma aha. 12 neef oo ariga kamuusan dulboodin ee waa qof bini aadan adigoo kale wey, waa qof boqolow ah, yah, ma ahan xayawaan ama mataqaanaay, suurtagal maaha. Arrintan waa in laga dheedhiyaa, waa in laga hadlaa, waa in dadkaas cadaalad inay helaan wey, waa in lala xisaabtamaa dadka mataqaanaa qaadka wado, kuwa shirkadaha iska leh iyo kuwa u wada gawaarida intaba. Gaariga xawaare intaa leeg ma lagu wadi karo, in laga diido wey. Waxaa la mide gawaaridan ciidamada ay wataan, New Booliska oo kale, xawaaro waxaa lagu wadaya kii u dambeeyey ah oo aan Khayro aqli ah oo xataa hadduu gaari ka hor imaado mataqana laga joojin karin, laga dulboodi, oo markaas baa lagu dhihi 20 qofaa dhimata. War dadkii waxay iska noqdeenba waa muxuu ahaa sidii jiirkii ama muxuu ahaa quraanjada, muxuu ahaa waddo socoto la dul marayo un cadi. Wax aada looga xumaado wey. Dadkaas maanta rasaas ma laynin dee, waad ogeedeen rasaasan wayna laysay maalin ogeed wixii Doollo ka dhacay u dambeeyey, taasaa u dambeysay, waad garanaysaa. Haddana 12 qofaa, 13 qof hal meel ee ku qurbaxda. Dadka intaa la eg marka ee maalinkaas kaa dhimanaya ee u dhimanaya gaari daroogo la cararaya inuu qabto, maxay maamulka uga aamusan yihiin marka? Sanadka hore hadee dhacday, haddana ay taagan tahay, way sii socon. Waa shil, haa, shil ha ahaadee, waxaa rabaa shilkan inuusan soo laaban. Laakiin markastaba ku dhacaa waa shil, haddii lagaga har ka warran marka wuu dhacaa waa shil, wuu sii socon waa shil. Maxaa isbedelay marka? Maya, in wax isbedelaa loo baahan yahay. In waxaa la rabaa tallaabo laga qaado oo la yidhaahdo gaari intaas ka badan laguma wadi karo. Qaadka ka soo baxa meesha Oromia ka soo baxo, hadduu imaanayo meel heble, waa inuu intaas saacadood inuu soo socon karaa la rabaa, oo la qiimeeyo intuu ku socday gaarigii. Laakiin ma ahan in laiska fasaxo oo waxay doonaan ay sameeyaan oo doonaan iska soo buuxiyaan oo 5 habeen 6 habeen soo jeedaan oo indhi waxba aysan ka arkeynin, kadibna dadkii mataqaana la iska baabi'ina laga dulboodayo. Gaari dhan oo dad saaran yahay baa la dul marayaa, ya iyagana way dhimanayaan, dadkana way leynayaan. Iyagana dhintaa way ugu talagaleen oo waa ninkaas daroogada intuu ka dhargay dhowrka habeen soo jeedayba, isaga nolol uma taalaba. Laakiin shacabka yuusan naa galaafan, shacabka yuusan naa galaafan. Waxaan halkan tacsiir tiiraanya leh oga direynaa bahda Bidhaan Media qoyskii iyo qaraabadii ee dadka intaa la eg ay ka baxeen. Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, qalbiga Ilaahay idin qaboojiyo, bedel khayr qabana Ilaahay idinku bedelo. Qofka markii la yidhaahdo bedel khayr qaba Ilahay kugu bedelo, qofka qaar waxa kusoo dhacaya oo hebel iyo heblo qof iga qiimo badan miyaa jira? Ilaahay baa garanaya. Saa daraadeed marka qof ka qiimo badan inaad Ilaahay ku siiyo bedelkiisa yaa mataqaana ku rajeynayna. Marka dadkii maanta dadkaas ay ka baxeen ee maanta murugaysan ee caloolxumada badan dareemayo, waan la dareemeynaa, xaqiiqdii waan la dareemeynaa, waan garan karnaa. Waxa dhintay mataqaana waa aadamo weye, dhowr iyo toban qof waa hal meel mataqaana ku dhimatay. Wax oo caqligal ah mataqaana maaha, wax macquul gal ah ma aha. Waxaa loo baahanya maamulka inay meesha tagaan, ka tacsiiyaan, hawshaasna ay guda galaan, aysan mar dambana soo noqon oo tiir lagu xiro ragga mataqaana waxaa sameynaya ee dadka mataqaana sida bilaashka ah ee ku laynaya maalin walba. Wax dhici kara mataqaana maha, wax laga xumaado wey in gaari daroogo la cararaya uu shacabkaadi maanta uu saas u baabi'iyo, sanad ka horna uu baabi'iyey, haddana weli ay kuwo horle mataqaana ay iman doonaan. Ilaaha naga haye eh, wax laga xumaado wey runtii. Marka Ilaahay mataqana dadkaas uu naxariisto dhammaantood, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna Ilaahay samir iimaan Ilaahay ka siiyo.